Macalin Cabdijoon waa runtii macalimiinta maaragtay hibada iyo maaragtay dhex jooga iyo waqtiga dheer ku qaatay maaragtay guud ahaan dalka waqtiyadii burburka iyo haddana dalka weli maaragtay macalin sooyaalkiisa maaragtay aad u qurux badan yahay oo joogto u ahay kamid ahay, horena usoo hogaamiyey tiimam kala duwan dalka. Meeshii aan ogeyn asagoo ka keenay kooxdii Horseed, kooxda Dekada oo kale iyo kooxda Elman oo kale oo maaragtay Supercupka iyo maaragtay ula qaaday koobab kala duwan, iyo hadda uu kooxda Raadsan oo aan ognahay kooxda Raadsan in koox maaragtay ku daala dhacaysay heerka C-da iyo B-da ay ahayd, kadib markii A-da imaatay, qaabka maaragtay uu ugu diyaariyey ciyaartooyda quruxda badnaa iyo tiim tartami karo sidai u noqotay. Inkastoo sanadkan la filayay sida maaragtayba uu tiimka u leelinayay u socdeen in kaalin labaad ama saddexaad ay ku dhammaysan karaanoo wayna dhacday xaqiiqatan sida fafarka ahayd. Inkastoo hadda macalinka uu tiimkaas ka tegay, haddana tiimka cusub uu ku biiray. Runtii waxaan ka filaynaa sidii hore aan tiimamka hore aan ku baranay oo kale. Macalin Cabdijoon runtii waa hibooyinka qaar gaarka ah ciyaartooydii maaragtay qaranka ahay, tiimkii Elman ka mid ahay, waana ciyaartooyda hadda aan rajeynayno, macalimiinta runtii aan rajeynayno hadda maaragtay in haddii ay suurtagal tahay macalimiinta qaranka uu u baahan yahay xaqiiqatan. Marka aad fiirisid, dad waxaa jiro marka lamid ah Macalin Cabdijoon oo ku kaalina oo sida maaragtay Macalin Yucali, ciyaartooy fara badan oo dalka ahay oo runtii kaalintoodii la weyqay. Marka aad fiirisid, ayakoo ahayd in la xuso laga dhigo maaragtay macalimiinta xulka qaranka dalka in kaalintoodii ayakoo dalka burburka kusoo shaqeeyey, matali karo, ciyaartooydii garanayo, tiimam kala duwan la soo shaqeeyey, saaxadiisa kubadda cagta waxaa keliya ee ka dhiman waxaa waaye runtii inuu qaado horyaalka Soomaaliyeed kubadda cagta. CV-giisa kaas keliya harta. Waan u rajeynaa in maaragtay koobkaasi ku guuleysto. Waxaan isleeyahay runtii qaabka hadda tiimamka uu soo leeliyay dhan uu u dhisay waxay tahay runtii qaab ku dayasho leh. Dekada oo aan ogeyn xaaladda ay ku jirtay, Horseed sidoo kale, inkastoo Elman meel wanaagsan oo ku qabtay, haddana maaragtay koobab aan la filayn markaas oo ku qaaday. Maamulka gobolka Gedo, gudoomiyaha cusub saaxiibkay Maxamed, waxaan ugu hambalyanaa shaqadii wanaagsaneed uu gobolkaas ka hayay gobolka Gedo. Waxaan ogeyn runtii qaybihii iyo kaalmihii kala duwanaa qaabka uu qayb qaatay. Runtii haddii gobolada aysan jirin ciyaaro ma jiri lahayn runtii maaragtay dhalinyaro tiro badan oo matasha xulka qaranka iyo tiimamka dalka oo kala duwan runtii ma la heleen. Waxaan u malaysaa resource ugu badan oo dalka inta badan uu helo oo ciyaartooy ah meeshay ka yimaadaan gobolada waay. Marka waxaan aad saaxiibkay ugula dardaarmay inuu wanaajiyo maaragtay ka ciyaartooy ahaan ciyaartooyda gobolka ka imaanayso, soo baxayso, maamulka, waxyaabahaas dhan inuu isku xiro. Runtii kaalinteedana wuu leeyahay sida ka muuqata hadda doorashadii u dhacday. Waxaad u malaysaa maaragtay level ka duwan leveladii hore in maaragtay dhalinyarada ay wax u diyaariyeen, sababtoo doorasho qurux badan oo la wada arkaayo oo maaragtay qof walba oo cadaalad ah oo qof walba uu ku qancay ayaa gobolka laga qabtay. Inkastoo ay jiraan wada shaqeyn la'aan ka jirta dhanka xiriirka iyo ayaka iyo maaragtay maamulkaas Gado iyo maaragtay barnaamijyadaas sportska, haddana waxaan rajeynaynaa insha Allah waqtiyada soo socdo, maadaama nin dhalinyaro aad tahay, waxaan rajeynaynaa in maaragtay meelahay wax kaa jiraan runtii aad u raadisid, xiriirka communicationkiina aa wanaajisid. Waxaana kuugu hambalyanaa koley xilka cusub oo lagu magacaabay sportska ah. Sportsku isdhexgal bulsho, waa farxad, ma aha wax shaqsi gooni uu leeyahay. Sidaa maanta u imaata beri qof kale u imaana. Marka waqtiga aad joogtid qof walba wuxuu uu taraa marka loo tirinaa. Marka saaxiibkay waxaa kugu hambalyanaa xilka cusub ee lagu magacaabay. Waan qiyaasi karaa runtii waqtigaa soo martay iyo maaragtay heerarka kala duwanaay sportska u soo martay in shakhsi halyeeya oo sports ah aad tahay. Maalinkaagi waaye, waa kugu hambalyeynaynaa. Waxaana ku leenahay wax badanaa loo baahan yahay inaad ka bedeshid maaragtay maamulka gobolka Gedo, oo haddii ay tahay maaragtay dhanka ciyaartooyda, dhanka maamulka iyo soo muuqashadooda in maaragtay kaalin ahaan la arko. Marka aadan kuugu hambalyayna saaxiibkay Maxamed Nuur xilka cusub ee lagu magacaabay iyo sida quruxda badan aad kaalin ahaan uga dhex muuqtid dhalinyarada iyo sportska gobolka Gedo. Ciyaaryahan Yunis Faarax runtii waxaa dhalay ciyaaryahan hore oo maaragtay Soomaaliyeed, gudoomiyihii hore ee kooxda Elman, saaxiibkay Cabdirasaaq Garoojo. Runtii waxaad u malaysaa in Yunis, waxaan u malaynaya stage wuxuu koray runtii maaragtay bilow ah. Marka aad fiirisid ciyaartooy hore waxaa jirtay xulka qaranka dalka Soomaaliyeed matali kare nasiib u yeeshay, laakiin aysan u suurtagelin, qaarna ay u suurtagashay inay helaan. Weliba tiimam badan oo maaragtay waxaa jiray ay mataleen oo maaragtay ka wada ciyaaro dalalkan banaanka oo jaaniskaas helay, laakiin aan ka faa'iidaysan miinadooda sportis iyo riyada ee kubadda cagta ay ku lahaayeen.
Waxaana keenayo Soomaalida dad aada u dadaal badan ma aha, aaday u daalaan sida dadka madowga ah oo annaga Afrikaanta aan la tirsanoo kale siday u dadaalaan oo kale ma lihin. Soomaalida dad aada u daalo, ciyaartooy fara badan, Ibraahim Cadaayo kale kamid ahay, ciyaartooy fara badan oo xulka qaranka Soomaaliya oo matali karto jaanis u lahayd, haddana tiimamkii sare ee maaragtay horyaalada kala duwan ee dunida kasoo muuqdaa jira. Marka waxaan kula dardaarmaa ciyaaryahan Yunis in maaragtay saaxadda qurux badan uu koray oo ka mira dhaliyo oo uusan noqon shakhsi daalo oo ka niyo jabo maaragtay kubadda cagta iyo hamiga uu ka leeyahay. Marka aad aan ula dardaarma, waxaan leeyahay ciyaartooy ka horreysaa jirtay, laakiin waxay ku fashilmeen inay adkaystaan oo ay ka gudbaan xaaladda stageka ah ay markaas ay ku jireen. Balkay waxaan ku rajaynaa inaad maaragtay ka tilaabsato xaaladda ku jirto. Way dhacday ciyaartooy fara badan oo kaa horreysay iyo kuwo kula mid ah hadda inay rajaynayaan. Dhammaan fariintaan aan wada diraa, waxaan leeyahay adkaysta oo guuleysta, laakiin isku daya inaad maaragtay aad ka miro dhalisaan riyadiina iyo hamigaa leedihiin. Sida guud sportska waa isdhexgalkaas iyo in maaragtay ciyaartooy la helo mar walba oo matali karta xulka qaranka Soomaaliya, waana sababaha ugu badan ee bahda saxaafadda ay ka qaylis in la heli karo generation isbedeli kara oo kala duwan, si aysan u dhicin maaragtay matalaad qaabdaro badan oo maaragtay laga run sheego ciyaaraha jiro. Waxaa jira juniors tiro badan oo maaragtay dad ciyaartooy ah oo maaragtay fahansan kubadda cagta ay haayaan, iyo tiimam caadi ah markaas oo sida eeda iyo bida iyo sida dhisan, ciyaartooy da'yar oo lagu soo daro degmooyinka ka imaado, maamul goboleedyada ka imaado. Waxay u baahan yihiin marka dhiirigelin noocan oo kale ah inay matalaan xulka qaranka dalka, lagu dhiirigeliyo, la tuso, la kala xulanin, la kala jeclaanin, si qurux badan loo matalo. Ciyaaryahan Sarqaawi oo kale hadda wuxuu ahaa ciyaartooydii kusoo baxday koobkii degmooyinka, koobkii maamul goboleed. Markaa fiirsatay xulkii Galmudug, weliba maaragtay bandhig fiican oo aad u qurux badan ku lahay, gooldhalin fiican oo ku lahay, wuxuu lahay hami target aad u fiican. Wuxuu la joogay hadda kooxda maaragtay biid ah ee Saxafi. Runtii qaabkii ay u ciyaarayay kooxda Waxool, waxaad u malaysaa qaabkii ay u ciyaarayeen iyo saameynta uu ku lahay, waxaad u malaysaa maaragtay mid aad u qurux badan, matalaadiisana u keentay iyo juhdiga iyo dadaalkii energyga sanadkan uu bixiyey, form fiican uu ku haystay tiimkiisa, waxay ahayd runtii mid ka saaciday in maaragtay qaranka laga waco. Marka waxaan leeyahay ciyaartooy fara badan oo lamid ah oo degmooyinka soo matelay, maamul goboleedyada ka imaaday oo aad u fara badana jiraan oo maaragtay matalaadaasna diyaar u ah in ayaka naftirkooda laga run sheego, projectigooda la soxo, waxyaabo badan oo dhiiranaan ah oo ay diyaar u yihiin maaragtay inay kaga qayb qaataan ciyaarahan dalka ayaa jira. Marka Sarqaawi waxaan leeyahay horumar wacan iyo hambalyan ku rajeynaa sida aad uga soo muuqato koobkii maamul goboleedyadoo kale, ama waxaan rajeynaynaa in qarankan aa uga soo muuqatid. Horyaalka Soomaaliyeed kubadda cagta meel wuxuu joogaa runtii xasaasad ah oo maaragtay qof walba oo ehel sportis ah ama saaxiib u ah kubadda cagta ama taageero ama fiirsado ama dhegeysto intaba ama qayb ka ah ciyaaro, maaragtay meel runtii wadna taabada ayuu joogaa. Waxaad u malaysaa qaabka hadda Horseed usoo bandhigtay inaysan ku qanacsaneen ama warqadii pagekooda ay kusoo qoreen in aysan wanaagsaneyn marka aad fiirisid waqtiga ay kusoo aaday, maadaama horyaalkii muddada dhirarka badnaa aan soo daawanaynay oo maaragtay bandhigii ugu fiicnaa sanadkan tiimka ugu lahay ee kamid tahay kooxda Horseed. Runtii Farxaan oo kale ciyaartooyda sanadkan wuxuu ku jiray horyaalka hafkiisa ilaa qaybihiisa dambe, inkastoo saaxiibka Eney Banteke oo ka qaaday gool dhalinta, haddana wuxuu ahaa ciyaaryahanka keliya ay kala duwanaayeen farqi ahaan tirsiga goolasha iyo caawinta uu sanadkan uu sameeyey. Dhexdooda oo kale ciyaartooy maaragtay sida Ibraahim Qubaaye, isbedel aad u weyn sanadkan ka muuqday kooxda Horseed markaa fiirisid. Waana runtii marka aad fiirisid baahi ahaan way ka duwan tahay kooxda MCC markaa fiirisid dhanka guuleysiga horyaalka muddo 40 iyo dhowr sano ugu dambeyso. Caqabad ah marka in ay xilligan ay kusoo aado ayadoo loo balansan yahay in horyaalada qaar dunida way kala duwan yihiin. Horyaal waxaa lagu kala baxaa maaragtay gooltirsi, horyaal dhibcaa lagu qaadaa. Inkastoo horyaalkeena hadda gooltirsi aan lagu kala bixino, yaa dhibco sarreeya aysan suurtagal ahayn, haddana farqiyo kala duwan oo laisku fiiriyaa waxaa jira ah yaa soo kala badiyey, sida horyaalka Spain oo kale geemamkii ay soo dheeleen yaa goolal badan kusoo badiyey, saasoo kale xitee waa loo kala qaadaa. Laakiin taas hay'adda ugu sareysa dalka, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, waa mid ayada interest gooniyaha ay ka dhex aragtay sidaan is leeyahay. Kulankaas play off ka ahne runtii waxaad u malaysaa in waxyaabaha hadda Horseed ay tabanayso waa waxyaabo jiro runtii marka aad fiirisid, sababtoo ah adoo matalaadaadi ay joogto inaan maaragtay lagu xusin, lagu xasuusan, haddana go'aan laga qaato meesha aad ku ciyaari lahayd, runtii ma wanaagsana marka aad fiirisid. Waxaan dareemi karnaa in waxyaabihii social media ka muuqday maalmahan oo aan arkaynay in maaragtay kooxda Horseed ay maaragtay diiday, ka maamul ahaan aysan waxa shaqaa ku lahayn. Waxaad u malaysaa marka dhalinyarada guud ahaan taageerta kubadda cagta aan xoogaa niyajab ee ku taal labada dhinac markaa, sababtoo ah kooxda MCC ba way saameynaysa, sababta kooxda dhigeedaha Bixi lahayd waa inkastoo MCC sanadkan aad u diyaar garowday, ciyaartoy fiican oo maaragtay matali karto. Last year ayaka waxaa waaye koobkay difaacanayaan oo champion waaye, marka way kaga baahi badan yihiin marka ay fiirisid. Marka waxaan qabaa kolley waxyaabo waxaa jiro qaladaad ah oo u baahan in la saxo dhanka xiriirka ama maaragtay dhankan tiimamka, sababtoo Horseed koox keligeed maaragtay socon karta maaha, xiriirkana keligiis ma socon karo, waa laisku baahan yahay waana laisku dhisan yahay. Waxaan rajaynaynaa runtii in laakiin siyaabaha hadda waxay ku socdaan iyo qaabka maaragtay social mediaha oo buuq uga socdo in maaragtay wax badan laga bedelo. Sidoo kale runtii waxaa jiray gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta in maalin laxdaas media uu soo war fadhiistay, laakiin waxyaabihii aan ka filaynay oo maaragtay saxaafad ahaan ama maaragtay bahdeena sportiska aan maaragtay ka filaynay in aanan ka helin, sababtoo ah waxaan rajaynaynaa in press conferencegiisa ama maaragtay videogii hadda ugu dambeeyay social media saarnaay oo uga hadlayay maaragtay qaabka taageerayaasha iyo way ficneed runtii gamekaas play off ka ah in horta markiisa horeba laga soo wareejiyo xagga la keena Conis, aad u fiicneed, maadaama xagga maaragtay controlka gameka uu Conis aad ugu fiican yahay oo garoon u diyaarsan uu yahay dhanka shabaqyada iyo marka aad fiirisid. Haddana waxaan rajaynaynay waxyaabihii maalmahan suuqa saarnaa ee ahaa macalinkii qaranka iyo maaragtay ciyaartooydii xulkii qaranka, buuqii tirada badnaa oo ka taagnahay, in maaragtay uu bayaaniyo oo caddeeyo oo maaragtay sharaxaan u baahnayn, laakiin ma dhicin. Wuxuu kusoo kooba keliya muhiimadda gamekan ay leedahay. Muhiimad weyn oo gamekan leeyahay ma diidanin, mana diidi karno, laakiin waxaan u baahnay runtii maaragtay si ka duwan sidii aan filaynay inuu u hadlo, wax badan oo mugdi ku jirane in laisla arko. Laakiin sida kale teamka Horseed waxaan leeyahay sanadkan waa sanadkiinii, waxaan idin rajaynaa guul.